Siyaasadda Somaliland ayaa maanta oo keliya wareegtay xagal 95 digri ah, kadib markii ay isku shubteen xisbiga Waddan iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah, sidoo kalena ay kala saxeexdeen qodobo uu sheegaya urur siyaasadeedka Kaah inuu guud ahaanba taageeri doono doorashada xisbiga Waddani, sidoo kalena markuu Waddani soo baxay ay ka doonayeen abaalmarin. Tan ayaa waxay u muuqatay in jookarka siyaasadda ee Maxamed Xaashi iyo sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan ay xilligani ku guulaysteen guud ahaanba siyaasadda Somaliland, taasi oo xilligani ay kaga badiyeen siyaasadda heega inta badan dabada laga riixayay, islamarkaasna lagu dhex waday xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye guud ahaanba waxaad moodaa xilligani inay soo wajaheen fashil, kadib markii guud ahaanba codkii bariga Somaliland laga leexsaday, sidoo kalena galbeedka Somaliland uu soo jiheeyey xildhibaanka hadalka cadcadle Maxamed Abiib. Master Abiib ayaa sidoo kale maalinka maanta ka soo muuqday xafladda, isagoo hadalladu ka sheegay ay ka mid ahaayeen in la doonayo in hanaanka guud ee Somaliland wax laga bedelo, saami qaybsiga siyaasadda iyo sidoo kale dastuurka dalka oo la furo, kaasi uu sheegay in xisbiyada isbedel doonka ay xilligani ay aqbaleen inay guud ahaanba arrintaasi wax ka beddelaan. Jokarada siyaasadda ee xilligani siyaasadda Somaliland halka dhinac u jiheeyey ayaad moodaa guud ahaanba inay meesha ka saareen Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha xilligan Muuse Biixi Cabdi, oo ayagu ku tartamayey lahaanshaha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oo dhowr iyo tobankii sanne ugu dambeeyey kasoo talinayay Somaliland ayaad moodaa guud ahaanba xilligan in laga faramaroojinaya siyaasadda, kadib markii ay isugu tageen ragga siyaasadda jiheeya, sidoo kalena shaxda ay dhigaan aan laga daba jarayn, lana odhan karo waa labada jookar ee xilligani hogaamin kara guud ahaanba siyaasadda Somaliland. Xisbiga Waddani guud ahaanba maanta waxa u soo baxday inuu yahay xisbiga keliya ee qaban doona talada Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro uu yahay madaxweynaha 5ta sanno ee soo socda, sidoo kale guddoomiyaha xilligan iyo xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu yahay mulkiilaha xilligan iyo xisbiga, isna sharrixi doona 5ta sanno ee ka dambaysa Cabdiraxmaan Ciro. Tan ayaa waxaa la odhan karaa guud ahaanba waa geerida xisbiga Kulmiye, kaasi oo la dhihi doono wuxuu marti ka ahaan doonaa guud ahaanba siyaasadda Somaliland.